Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: xalay waxaa la ciyaaray tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, walow guuldara madaxa loo geliyo kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Bayern Munich, iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay ee hadalhaynta suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Balse marka kale aan ku bilaabno ciyaarihii xiisaha badnaa ee Champions League. Kulankii adkaa ee ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea, Stamford Bridge, ayaa ahaa mid aad u xiiso badan, walow sida uu maleysanayay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel aysan u dhicin, maadaama hoygiisa lagu ciyaariyay. Ciyaarta ayaa ahayd mid aad u adkeyd, inkastoo dadaal xoogan ay sameeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana way iska caabin waayeen weerarka adag ee wiilka reer Faransa ee Karim Benzema oo xalay saddex gool madaxa u geliyay kooxda kubadda cagta Chelsea, ayadoo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea-na ay ka muuqanaysay niyadjab aad u weyn, maadaama hoygooda ama shabaqoodaba la taabsiiyo golal gaaraya saddex gool. Saasi darteed ciyaartaasi ayaa waqtigii loogu talagalay kusoo gabagabooday 3-1 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaarta kale xigtana waxaa iswajahay kooxaha kubadda cagta Villarreal iyo Bayern Munich. Waxa uu ahaa kulankani mid aad u xiiso badan. Kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa shabaqeeda difaacatay kadib markii kooxda ay martida ahayd ee Bayern Munich hal gool kaliya ay laqsiyeen. Sidaasi ayay kooxda kubadda cagta Villarreal 90-ka daqiiqo ee ciyaarta kaliya halkaasi gool kaga adkaatay kooxda Bayern Munich. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 12-ka bisha Abriil aynu ku guda jirno waxay u dhaqaaqi doonaan garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid, halka Bayern Munich ayna garoonkeeda Allianz Arena ay ku qaabili doonto kooxdii guuldarada ay kala soo kulantay ee Villarreal. Wararka kalena waxaa ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay ku dhawaaqeen weli inay ku sii jiri doonaan dalabkoodii ku aadanaa laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu tilmaamayaa in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez in weli uusan ka niyad jabin hadafkiisii ahaa in ciyaaryahankaasi ugu dambeyn war wanaagsanba uu ka helo, maadaama laacibkan Kylian Mbappe oo horey u sheegay in muhiimadiisu ay tahay inuu ka fiirsan doono mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Hadda waxaa soconaya waan waan ku aadanba in ciyaaryahankani Kylian Mbappe suurtagal noqon karto in heshiis waqti dheer uu la gali karo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee horyaalka dalkaasi Faransiiska. Balse Florentino Perez ayaana markaa kalsooni buuxa ka qaba inta uu furmayo suuqa iibsiga xidigaha in aysan weli ka harin qorshaha ku aadan ciyaaryahankaasi Kylian Mbappe. Ku dhowaad sideed ciyaartoy ee kooxda kubadda cagta Real Madrid markaa damaacinaysa inay markaa suurtagal ka dhigaan markuu dhammaado xil ciyaareedkani, laakiin Real kaliya waxay caddeynaysaa weli inay ku raajogto fursad kale ee ku aadan helitaanka laacibkaasi xulka waddankaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe. Geesiga hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronaldinho ayaa kula talinaya Raphinha in marka uu u dhaqaaqo kooxda Barcelona. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa ka mid ah xidigaha qaybta weerarka sida weyn kaga caawinaya kooxdaasi. Barihii ugu dambeeyana waxaa lala xiriirinayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba. Ninkan u dhashay dalka Brazil ayaa xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronaldinho kula talinaya inuu aqbalo dalabkii ugu dambeeyay ee Barcelona, waxaana uu sheegay in haddii Barcelona Raphinha uu ku soo biiro in ay u noqon karto meesha kaliya xirfadiisa kubadda cagta uu aad ugu ballaarin karo, maadaama hadda uu ku sugan yahay kooxda yar ee Leeds United ee awoodda xooganba aan ku lahayn horyaalka waddankaas Ingiriiska Premier League. Dinho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Barcelona ay tahay kooxda kaliya ee fursadaha xoogan siisa xidig walba ee horumar ka doonaya kubadda cagta. Taasi ayaan kula talinayaa, mar walbana waan u sheegaa, waana kula taliyaa in Raphinha uu aqbalo dalabka kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama xidigani maalmo ka hor uu cadeeyey in uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Leeds United ee ka dhisan horyaalka Premier League, siday daawacday The Mirror. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta ayaa dhinaca kale waxa uu rajo weyn uu ka leeyahaba in xil ciyaareedkani la soo wareegi doonaan xidiga Jovic, ka oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Luka Jovic ayaa markaa aad ugu fashilan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tan iyo markii uu usoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankani ayaa ahaa laacib mucjiso weyn ku haystay kooxda kubadda cagta Frankfurt ka hor inta uusan usoo dhaqaaqin garoonka Santiago Bernabeu, laakiin waa uu ku fashilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. In ciyaaryahankani Luka Jovic uu qayb muhiim uu ka qaadan doono isbedelada xidigaha lagu sameyn doono garoonka Emirates, maadaama ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay fasaxday xidigo uu ka mid yahay Aubameyang, ayadoo Lacazette ay markaa doonayaanba in ay lumiyaan xil ciyaareedkani. Laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa dhinaca kale waxaa la filayaaba inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dhaqaaqi doono staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii wakiilka ciyaaryahankaasi uu cadeeyey in xilligaani hadal wanaagsan buu u soconaya isaga iyo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona.
Waxaana meesha laga saari doonaa ciiraankani u dhashay dalkaasi Poland Robert Lewandowski inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Xiddigan Robert Lewandowski ayaa heshiiska uu kula joogo garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern wuxuu kaga egyahay June sanadka 2023-ka, balse hadda waxaa lagu qancinayaa ciiraanka inuu u dhaqaaqo horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. 33 jirkani ayaa horey ugu dhawaaqay in guud ahaanba uu soo gabagabayn doono waayihiisii ciyaareed ee Bundesligaha waddankaasi Germany. Mudnaanta koowaadna marka hore waxa uu siinayay mid ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League, balse hadda waxay ku biyo shuban doontaa mustaqbalka xiddiga Robert Lewandowski stadia kooxda kubadda cagta Barcelona ee Nou Camp. Tababaraha kooxda Barcelona Mr Xavi ayaana markaas aad u ammaanaya awoodda ku jirta ciyaaryahankani. Inta badanna laacibkani waxa uu qalqal xoogan bageliyaa kooxaha ka qayb qaadanaya tartamada sida Champions League, waxaana hadda ay rajaynaysaa Barcelona inay markaa ciyaaryahankaasi ay heli doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Erling Haaland ayaa iska diiday dalabkii ugu dambeeyay ee ka soo gaaray kooxda Manchester City. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Erling Haaland ayaa guud ahaanba waxa uu diiday dalabkii ugu dambeeyay ee ka soo gudbiyeen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ayadoo ciyaaryahankani Haaland markaa uu diiday heshiisa uu ku qaadan doono 28 milyan oo lacagta yuroga. 21 jirkani ayaa aad loola xiriirinaya labada kooxood ee ku xifaaltamaya horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xiddigani ayaa qiimo ahaantiis wuxuu gaari doonaa markii iibkiisa laga hadlayo adduun dhan 300 oo milyan oo lacagta baanka ah, balse hadda waxaa la filayaa laacibkan u dhashay dalkaasi Norway Erling Haaland inay suurtagal noqon karto inuu ka baaqsan doono ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, maadaama wakiilka xiddigaasi Mino Raiola uu aad ula doonayo ciyaaraanku marka inuu u dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, asagoo faa'iido xoogan u arkaya in uu dhaqaalo fara badan ka samayn karo iibka xiddigaasi Erling Haaland. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxa uu u dhaqaaqay bishii January sanadii 2020 markii uu ka dhaqaaqayo kooxdiisa Salzburg. Saas darteed ciyaaryahankani ayaa kooxdaasi u suurtageliyey 80 gool, 21 kalena waa uu ka caabiyey 83 kulan uu markaa ka dhex muuqday kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa rajo weyn waxa ay ka leedahay inay gacanta kusoo dhigi doonaan xiddiga Lukaku. Ciyaaryahankan ayaa aad ugu dhibaatoonaya mustaqbalka gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkani ayaa tan iyo xilliga uu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge waxa uu niyadjab xoogan uu ka dareemayaa booskiisa joogtada ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Lukaku kaliya waxa uu sameeyay xarakaad isku day uu markaa doonayo in uu xirfadiisa kubadda cagta uu ku muujiyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel. Sidaas darteed 28 jirkan u dhashay dalkaasi Belgium ayaan u cuntumayna mar walba inuu deris la noqdo kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankani Romelu Lukaku ayaa waqti wacan ku soo qaatay horyaalka sanada dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxdiisa ee hore Inter Milan, isagoo u suurtageliyay 64 gool 95 kulan markaa uu u saftay kooxda kubadda cagta Inter Milan inta u dhaxaysay sanadihii 2019 2021, ka hor inta uusan usoo dhaqaaqin ama uusan dib ugu soo laabanin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin laacibkan ayaa hadda ku fashilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea, kaliya 12 gool ayuu markaa u dhaliyay kooxda Blueska. Sidaas darteeda Inter Milan ayaa mudnaanta koowaad siinaysa in Lukaku ay markaa la soo wareegi doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Sidoo kale waxay rajeynayaan inay gacanta kusoo dhigaan Paulo Dybala ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Manchester United ayaa dhinaca kale waxa ay doonaysaa saxiixa ku aadan xiddiga Nunez. Ciyaaryahankan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Benfica ee qaybta weerarka ka ciyaara ee Darwin Nunez ayaana markaa hadda loo arkaa mudnaanta koowaad usoo dhaqaaqista garoonka Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. 22 jirkani ayaana si wanaagsan kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Benfica, waxaana la malaysan karaaba inuu isaga dhaqaaqi doono markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Wiilkan u dhashay dalkaasi Uruguay ee Nunez ayaa sidoo kale horey u diiday dhowr dalab ay ka soo gaara qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa laacibkani ah Darwin Nunez ay dalabyo xooganba ka soo gudbiyeen kooxa ay ka mid yihiin Arsenal, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Barcelona ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn markaa u baadigoobaya laacibkaasi. Ciyaaryahankani ayaa 42 gool markaa u suurtageliyay kooxdiisa, 15 kalena waa uu ka cabiyey 79 kulan oo markaa uu u saftay kooxda kubadda cagta Benfica. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Manchester United ayaa uga cadcadba suurtagalnimada ku aadan ciyaaryahankaasi inay ku garaacaan saxiixiisa.
Sida Arsenal, Tottenham, Atletico iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska ayaa rajeynaysa inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Nkunku. Laacibkani sida weyn ee kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Christopher Nkunku ayaana markaa hadda loo arkaa nin ku wanaagsanba inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Leonardo ayaana markaa rajeynaya in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay natiijo wanaagsanba ay kasoo gaari doonaan xidigaasi Christopher Nkunku. Waa laacib inta badan si weyn u hogaaminaya kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaana aad loola xiriirinayaa sida Bayern Munich, Arsenal, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta City. Haddaba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonaysa in ciidaankaasi Christopher Nkunku ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalab degdeg ay kaga gudbin doonaan inta aysan u dhaqaaqin kooxaha kale lala xiriirinayo, iyadoo ay markaa ku howlan tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain laacibka Kylian Mbappe, kaasi ilaa iyo hadda aan sal fadhiyo ku lahayn kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Balse wararka ku aadan Christopher Nkunku ayaana markaas suurtagal noqon karta, maadaama ay qaar ka mid ah xubno ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain loo ambabixiyey inay soo gabagabeeyaan qorshaha xidigaasi Christopher Nkunku. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Biyo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.